Waxaanaanu caalamka u sheegaynaa inaannu xidhannahay ayaanu sheegaynaa dhammaantayo waanu xidhannahay. Xadhigaas waa qafaalasho, wuxuuna baalmarsan yahay sharciyada dalka u yaalla ayay arrintaasi baalmarsan tahay. Si deg dega haddii loo sii daan waayana waxaanu doonaynaa inaannu 81-ka iyaguba isxidhna haddii Ilahay dhan Madheero tagno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Sabti, waana 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Meelaad caalamka ka joogtaanba mar kale ayaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaana idinka raaligelinaya, daawadayaal, ayaamahan oo howlaha Somaliland ay iska badan yihiin in aad wararkayga tabteen. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya dhammaan inta igu xidhan. Balse iminka wararkeennu waxay noqon doonaan insha Allah si joogto ah mar walba in aan warbixinaha iyo wararka ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland aan idinla socodsiiyo. Daawadayaal, mawduuceenna caawa waxa aan kusoo qaadanayaa hordhaca aa arkayseen. Wuxuu ahaa mid ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay waqti ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka hadleen arrinta xildhibaan Maxamed Abiib oo weli ku xidhan jeelka Mandheera, sida ay wararku sheegayaan. Arrintiisa ayaa golaha wakiiladu ka hadleen. Xildhibaan ka mida xildhibaanada ayaa warkan waxa uu ka dhawaajiyey war caawa magaalada Hargeysa aada iyo aada ugu wareegaaleystay, shacabka reer Somalilandna ay aada moodo inay arrin ay iyagu u baahnaayeen, bulsho ahaan ay tabayeen, xagga xukuumaddana ay ka tabayeen, inay xildhibaanada afkooda ka timid. Hadalka xildhibaanka ayaa, daawadayaal, waxa uu ku baaqay oo uu yidhi haddii Maxamed Abiib gar iyo gardarraba lagu soo dayn waayo in ay 81-ka hadhayna ay iska xaadirin doonaan jeelka Mandheera. Arrintaasoo falanqaynteeda caawa lagu hadalhayey magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha lagu caweeyey ayaa waxa ay aada iyo aada loogu falanqeeyey arrintan kasoo yeedhay golaha wakiilada, taasi oo ay bulshadu u fasilatay arrin ay u baahnaayeen, sugayeen, maadaama ay golahan in badan saluugsanaayeen siyaabo fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda iyo wadajirka bulshada reer Somalilandba ay qaar xildhibaanada ka mid ahay aada iyo aada u caadaysteen inay bulshada dhibaato noocan oo kale ah ay kula dhex jiraan, taasi oo shacabka reer Somaliland marka ay ka soo yeedha isla xildhibaanada inay iyagu isxidhayaan ayba u arkeen inay tahay arrin ay ka furteen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay bulshadu ka codsanaysay in golaha wakiilada tallaabo laga qaado, iyadoo sida uu hore u sheegay wasiir ku-xigeenka amniga Jamhuuriyadda Somalilandna uu sheegay inay jiraan xildhibaano badan oo loo hayo kiis la mid ah kan uu maanta Maxamed Abiib u xidhan yahay, taasi oo ay iyagu iminka aada mooddo inay iyaga laftoodu sii karkarinayaan arrinta halka ay sharciga iyo nidaamka ay ka warsugi lahaayeen, taasina ay arrintan ay iyagu afkooda kaga dhawaaqeen bulshada reer Somaliland u aragtay inay sooba dhoweeyeen tii ay shacabku dalbanayeen ay lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaanu u aragnaa inaanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiilin ay ka hiiliyaan, sidaas darteedna in tallaabo laga qaado. Waa la soo dhoweeyey hadalka xildhibaanka. Shacabka reer Somaliland ee soo doortayna waxa ay aada iyo aada usii falanqeynayeen arrinta ah caalamka caalamkow waanu xidhannahay, arrintaa oo loo fasishay in ay cid ay u shaqaynayeen ogeysiinayaan in arrimihii ay gacmaha kula jireen ama ay qaarkood ka shaqaynayeen ay soo afjarantay, islamarkaana bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha khusaysaaba ay arrintan ka hortageen. Dadku waxay isweydiinayeen xildhibaanka inuu ay ahayd inuu yidhaahdo shacabkii na soo doortayow ee aan wakiilada ka ahaynow waadna aragtaan, haddiiba uu xadhig sheeganayo inuu yidhaahdo waadna aragtaan, waanuna xidhannahay, dhammaantaya waa xidhannahay, dhammaantayana waxaanu isgeyn doonaa jeelka Mandheera, in uu fariintan bulshada iyo soo dooratay iyo shacabkii reer Somaliland ay matelayeen inay fariintan u diraan bay ahayd bayaan, halka uu lahaa caalamka waxaanu u sheegaynaa inaanu dhammaantaya xidhannahay. Waxay bulshada aada iyo aada u falanqaysay ereygaa oo ka marakacaya bay yidhaahdeen in aanay ahayn kuwo ka wakiila sida aynu u naqaano golaha wakiilada shacabka reer Somaliland aynu u naqaano in aanay ahayn, ee maadaama ay fariintoodu beesha caalamka iyo caalam aan ahayn shacabka reer Somaliland ay fariintan u gudbinayaan, ay macnaheedu tahay inay cid u shaqaynayeen.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dhexdiisana uga shaqaynayeen, isla markaasina kuwa ay ogeysiinayaan inay xidhan yihiin. Waa sida hadalka u dhigeen, inkastoo aanay bulshada reer Somaliland taa aaminsanayn inay xidhan yihiin ee ay aaminsan yihiin in sharcigu ciddii uu arko inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland against ka yahay uu qaban karo. Daawadayaal, arrintaasi waxay aada iyo aada shaki badan oo kale usii abuurtay qayladhaanta loo diranaya caalamka inay tahay uun kuwii markii hore ay u adeegayeen, maadaama xildhibaanku uu odhan waayey waxaanu qayladhaantan u diranaynaa shacabkiina soo doortay, oo halka uu odhan lahaa shacabkiina soo doortayow waadna aragtaan, halkuu ka odhan lahaa ayaa waxa uu isticmaalay ereyga ah caalamka waxaanu u sheegaynaa inaanu xidhannahay. Taasina waa tamirka sii laba kaclaysay ee caawa bulshada reer Somaliland ay aada iyo aada isu weydiinayeen caalamkan ay u qayladhaan diranayaan xildhibaanadii iyo xadhigan ay sheegayaan, inkastoo bulshadu ay aada u soo dhaweysay hadday isxidhaan inayba ahayd tii loo baahnaa, taasina ay suurto gelin karta bay yidhahdeen in shacabku dib isugu noqdo, golo wakiilo oo matalana ay dib usoo doortaan haddayba iyagu jeelka isgeeyaan ama isxidhaan. Shacabkuna oo aada iyo aada arrintaa usoo dhaweynayo. Daawadayaal, arrinta Maxamed Abiib waxaa gacanta ku haya hay-adaha ay khusayso, waxaana dhowaan la sheegayaa inay sida ugu dhaqsaha badan eedaha lagu hayo iyo soo bandhigidooda iyo ciddii khusaysaba insha Allah ay soo bandhigi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha ay khusaysa ee gacanta ku haya ay soo bandhigi doonaan eedaha ay u hayaan, taasina ay markaa jawaab ka bixin doonaan cidda ku shaqale ee go-aankeeda iyo xukunkeeda le haddii kiis lagu helo iyo haddii lagu waayaba. Halkaa kadib uu xildhibaanku noqon doono ama nin dambiile ah ama nin aan dambiile ahayn. Daawadayaal, bulshada reer Somaliland aada iyo aad waxa ay maanta ugu faraxsan tahay in xilligan dalku uu galay doorashooyin in badan la sugayey, iyada oo maanta ay shahaadooyinkeedii soo qaateen musharaxnimada lixda xubnood ee u sharaxan, saddex madaxweyne u sharaxan iyo saddex madaxweyne ku-xigeen ku sharaxan u sharaxan, isla markaana maanta ay komishinka doorashooyinka qaranku shahaadooyinkoodii farta ka saareen, taasina ay mar kale sii xaqiijisay in dalku uu u jihaystay doorashooyin, isla markaana iminka sida Ilaahay qoray ama calafku uu yahay insha Allah ay shacabka reer Somaliland dooran doonaan cidda kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah Ilaahay u qoray, taasoo ay shacabku mid kasta oo yimaada ay soo dhaweyn doonaan insha Allah. Sida aan ka arkay bulshada reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin inay fartooda ku doortaan cidda ay doonayaan, isla markaana ay rajeynayaan insha Allah qofka ay rabaan ee ay u arkaan inuu mustaqbalka hoggaankooda sii hoggaamin karo, hadduu yahay madaxweynaha jooga iyo hadduu yahay labada xubnood ee kale ee tartamayaasha ama mid ka mid hadduu ka soo baxo. Waxay shacabku soo dhaweynayaan ciddii ku guulaysataba inay insha Allah u noqon doono madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad ba arrinkaa loo soo dhaweeyey maanta ay xubnaha komishinka doorashooyinka qaranku inay xaggooda wax walba ka dhan yihiin ay ku dhawaaqeen maanta, islamarkaana ay musharaxiinta u qaybiyeen shahaadooyinkii caddaynayay musharaxnimadooda. Daawadayaal, mawduuceena caawa oo ku saabsan warbixinta xilligan Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ka taagan dhinaca doorashooyinka iyo aragtida ay bulshada reer Somaliland ka qabto odhaahaha ka soo yeeraya xildhibaanada golaha wakiilada, waxay kala socoteen Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa mar walba inaan warbixinaha iyo xogta iyo arrimaha ku saabsan horu socodka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeyso arrinta MOU-gu aan warbixin badan iyadana idinka haya insha Allah haddii Alla ka dhigo aan idinla socodsiin doono. Caawis waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha intaan mar kale daawadayaal kulmi doono.